Anu group lacag qaadan jiray baan ku jiray. Caawa hala duubo. Kitaabka Ilaahay baan ku maraya. Group lacag qaadan jiray oo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo Xamse ka qaadan jiray baan ku jiray. Ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad waa qaataa. Danay inuu caayo, inuu Puntland qaato. Ilaahay lix baan dhalay, lix lixda Ilaahay goblan ha igaga dawarsiiyo. Wuu ka qaataa Xasan Sheikh si danaya Puntland u caayo. Yacquub Siyaad $3,000 buuna qaataa. Jarmal bayna ugu soo dhacdaa, weliba magaaladan deganaha bay ugu soo dhacdaa. Ilaahay ismki, Ilaahay ismki, caawa kelmadda ha layga qor. Ubadkayga Ilaahay iga qaado. Qof walboo Puntland caaya iyo Danay kashifa ama Danay siyaasaddiisa kashifana, Xasan Shiikh iyo Xamsa lacag ku siiya si dhaqaalaha beesha caalamka ay Puntland looga cunoqabateeyey uu Xasan Sheikh u qaato, isagiyo labadiisa islaamood. Ilaahay magici, Ilaahay magici, lacag baa lagu bixiya. Ereyga caawa iga qora. Haddii loo baahdo warqadihii baan keenaya. Alxaqiiqa, xaqii baa soo degay. Anaa runta kuu sheegaya. Annaga Puntland waa lafdhabartayda, runtaan sheegaya. Cidna wejiguma baahna, qabyaaladii baan dhaafay. Dhulbahantow, alxaqiiqa, qooqaaga haddaynu dhalnayna innagaa dhallay, laakiin Puntland nacaybkii yaan laga urin. Anaa caawa runtaydii caddaynaya. Puntland nacaybkiis yaan laga urin. War Puntland raashin baa iga soo dega, war hub baa iga soo dega, war baabuur baa iga soo degta, war adeer macaan hubka Dhuunsamareeb iga yimaada, adeer macaan ima soo gaaraya. Tan dalaq falaq dalaq falaq, sikinkan buu imanaya, sikinkan buu ila joogaa. Wixii Harti laysu yahayna waa isku yahay. Laakiin caawa alxaqiiqa runtaan idiin sheegaya. Dhulbahantow, Dhulbahantow, Firdhiyo Danay ku dhegan maad aragta? Firdhiyo Puntland dhaliilaya maad aragta? Wax Harti ku kala fogaanaya Firdhiyo ka hadlaya miyaad aragteen? Yes oo no iisoo qora, haa ama maya iisoo qora. Soo Firdhiyo afkiisaa ma xidhan? Miyaad aragteen qof Majeerteena in adeer macaan oo ina caayo Dhulbahanta u jawaabaya? Maya. Adeeroo macaan, Danay waa siyaasi, laakiin dhalashada Harti ma dhammaan. Laakiin gabdhahan yarare ee ku ina Ismaadiyaano taliyaha bilayska kuu caayaya, Maha Salaadna kuu ammaanaya, Xasan Shiikhna kuu ammaanaya, kii shalay markii golaha qaranku yimi yiri haddayse Khaatuma ka maqan tahay ma imanayo, ee diyaaraddiis dib uskoostay Axmed Madoowe ahaa, dadka caayaya. Ma Khaatumo maamul cusub baynu nahay? Ma weji baynu u baahanna mise weji xumaan baynu u baahanna? War su-aasha waa u baahanay Dhubaantood, iga jawaaba. War ma weji baynu u baahannahay mise inay cid walba afkaa ku taagno baynu u baahannahay? Ilmaadeeraya, alxaqiiqa runtaa laysu sheegaya. Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay maamul uguba, inuu Galmudug weji ka samaysto, inuu Jubbaland weji ka samaysto, inuu ka samaysto waxa la yihahdo Koonfur State ka samaysto, Hirshabeel ka samaysto, Puntland ka samaysto. Koonfur State baa la caayi, Qorqoor way caayaysa. Maxay ku caayaysa? Garaad Jaac Garaa Cali baa la caayay. Maxaa lagu caayay? Oo runtaa idiin sheegaya, group baa jira Xasan Sheikh uu soo maalgeliyey Firdhiya, laakiin ma oga. Anaa runta caawa idiin caddaynaya. Garaad Jaamac Garaa Cali, Ilaahay ba idinku dhaashay, 1700 baad igu daawanaysaane, ereygaa ii duuba. Garaad Jaamac Garaa Cali oo la buunbuuniyo Dhulbahanta uu wato goormaa idinku dambaysay? Laasacaanadu hadda wuu joogaa, wuu yimi iyadoo la soo dhoweynaya, maad aragteen? Waxaa laga dhigay nin Danay u shaqeeya. Cabsaa Khaliif iyadoo la caaya ma aragteen? Cabsaa Khaliif iyadoo la caaya soomayda arag? Ii sheega, Cabsaa Khaliif soo hadda lama caayo? Soomlama yahay Danay kooxdiisa weeye? Yes oo no iisoo qora, yes oo no iisoo qora. Ilmaadeer, alxaqiiqa caawa xaqiiqadan kashifayaaye. Cabsaa Khaliif waxaa laga dhigay nin Danay la shaqeeya. Garaad Jaamac Garaa Cali waxaa laga dhigay nin Danay la shaqeeya. Garaad Mukhtaar waxaa laga dhigay ninka qayaada ah garaadkooda, waxaa laga dhigay nin Danay la shaqeeya. Ugaaska ugaasyada ee Xasan Ugaas waxaa laga dhigay nin Danay la shaqeeya. Waxaa laga dhigay nin danaha Khaatimo ka soo horjeeda, nin Dhulbahanto kala furfuraya. Madaxweyne ku-xigeenka nin buunbuuninaya maad aragteen? Ilaahay bay idinku dhaashay, madaxweyne ku-xigeen bay Khaatimo leedahay. Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Nin walba oo la simcaddi. Axmed Sakiin hadda waa nin Baarsama ah, wuu tartamayaa. Waxaa la yidhi waa Cumar Maxamuud baa noo soo gurmaday baa lagu haystaa. Ma jeerteen noo geyn maysid. Axmed Sakiin waa nin Baarsamaa, madaxweynuu sharaxan yahay, ninkii 9-ka bilood dagaalamayay weeye. Miyaad aragteen? Alxaqiiqa, ilmaadeerayaan, caawa anaa runta idiin sheegaya. Alxaqiiqa, group Xasan Sheikh wato oo Harti, qofkii Majeerteen jecel, qofkii Puntland jecel laga dhigayo qof wasakha ah oo aan dan Khaatumo wadin, dan SSC wadin, Dan wax kala wadin baa la soo riyaa. Gruubkaana Xasan Sheikh baa wata. Anaa runta idin sheegaya, alxaqiiqa. Ani kaysaa la yaadaa, runtaan ku dhintaa. Qabyaaladu waa iska dhaaf, laakiin wax waliba waa kashifinaya. War Garaajaacan Garaa Cali oo gala dagaalka ah baa naloo ka dhigay xaar. Gruub dhan baa la soo riyaa, gruub dhan baa la soo riyaa. Alxaqiiqa, aan runta idin sheegaya. Oo qofkii Majeerteen yaha waa walaalahayo, Puntland waa garabkayaga, Puntland waa gaashaankayaga, Puntland wax walbay rabta waanu rabnaa la yidhaahdo. Haa, danaha Khaatumo ka soo horjeedaa, Puntland buu inaga dhigayaa baa laga dhiga. Gub 3,000-3,000 oo doolar baa la qaybinayaa. Dhig dhig. Haa, Garaad Jaamac Garaa Cali soomaa? Haa, 3000 ku qaado, baabii magaciisa. Haa, kan kale baabii. Film wax la yihahda waxaa la soo jiray ninkii danta Xasan Sheikh wada, ninkii Xasan Sheikh taageersan baa wadani Khaatumo ah, wadani Dhulbahanta ah, dan Dhulbahanto wada. Hub, nin walba waa la aas. Kaysa la yihahda runtaan ku dhintaa. Wallaahi hadii Ilaahay cadaabaa, qofna ixtiraami maayo, qof aan ixtiraamayaa ma jirto. Aabba dal Xasan xoreeye, dal xoreeye, aabba Xasan. Ha ninkaan odhanba ee yidhaahda Puntland I love Puntland, maamulkaygii Puntland waa qadiyadaydii, waxaa laleeyahay ha waa ragga aaminsan Puntland inay Laasacaanoo tahay.